Waa mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya cargoga, faa'iidooyinka inta badan uu u leeyahay islamarkaasi dhinaca bulshada iyo ganacsigooda. Dabcan markaynu ka hadlayno marka alaabaha lasoo rarayo, inta badan laga keenayo dibadda, waxaa jira dad iyagu inta badan u shaqeeya bulshada oo islamarkaasi u adeega, kaasoo adeegooda noqda sidii ay alaabaha ay dalbadaan inta badan ay uga soo qaadaan dibadda meel kastoo ay markaasi ay ka joogaan. Najax Cargo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaan ku booqonay xafiiskooda. Waxaanu jecelnahay bal inaan ka wareysano arrimo badan oo ka hadlaya cargogu, waxyaabaha inta badan uu bulshada u leeyahay, soo socodka ganacsiga waxyaabuhu kusoo kordhin karo iyo adeegooda waxyaabaha inta ugu badan ee muhiimka u ah. Kusoo dhawow guddoomiyaha shirkadda Najax Cargo, Maxamed Axmed Yuusuf. Kusoo dhawow, Maxamed, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa dhowey, aada iyo aadna waad u mahadsantahay. Alxamdulilah, waan aadna waa ku bogaadinaya dhammaan TV-ga qaranka Somaliland, dhammaan waa idin salaamaya.
Najax runtii waa shirkad aada u ballaaran oo islamarkaasi la odhan karayo waa shirkadii ugu horreeyey ka hirgala ama laga asaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka hore waxaan jeclahay aasaaska shirkadda iyo sidaad ku bilowdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aasaaska shirkaddu, waxaanu shirkadda bilownay bishii koowaad 2014, kadib baahi timi markii aanu tagnay China. Waa sanadkii ugu faraha badnaa ee dad ay ka guuraan Dubai ay China tagaan. Sidaa awgeed dani waxay kaliftay in dadkii maxaa Somaliland iyo Soomaaliyaba cid wuxu qaata qofku aan container raran karayn ay caqabadaas timi. Annagoo caqabadaa dadka u buuxinayna, waxaanu samaynay inaanu containero dadka aanu alaabta ugu qaadno furno shirkad noocaas oo kale ah 2014kii aan furno. Sidaa dabeedna baahidii dadka aanu halkaa ku daboollo, alaabooyinkii qof walba aanu u keenno meeshiisa iyadoo safe ah oo qof walba halkaa ku siino, annagoo soo bixinayna cashuurta iyo lacagta kale kharashka containerska ku baxayaba. Baahidaa dabeedna sidaasaanu ku daboolnay, qofka hal bundle iyo qofka 10 bundleba, qof walba inaan wixiisii taabsiino oo ammaanadii nala soo dhibay si fiican u keenno ayay dee nagu kaliftay.
Bal guddoomiye, waxaad ka warantaa berigii hore dadku maxaa alaabaha sidee loogu keeni jira la odhan karaya marka laga yimaado adeeg imarkaad haysaan oo kale?
Wallaahi alaabooyinka berigii hore dadka ganacsigeena wuxuu deganaa Dubai. Dubayna waxaa loo isticmaali jiray doonyo, looma isticmaali jirin container. Doonyahaasoo dadka khasaare fara badan ku keeni jira ama maraakiib damage ah oo maraakiib xumaato, sida aada ogtay mar walba degi jiray, oo halkaana dadka khasaare fara badan uu kaga iman jiray. Sidaa awgeed intii sanadahan dambe uu containerku isu bedelay ee shipping linekii noocaasa ay ka baxeen meesha ee cargoga lagu soo guri jiray, waxaad moodaa in khasaarihii noocaas oo kalea uu yaraaday.
Bal markaa waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo adeega bulshada u haysaan, ayaan jeclahay inaad xog naga siiso wuxuu yahay.
Wallaahi adeegaanu bulshada u haynaa waa adeeg aada iyo aada u fiican. Qofka bini aadanka ee wax noo keena, siday dadku u badan yihiin, waxaanu sameynaa inaan qofka alaabtiisii u keeno. Qof kastoo hal kartoon oo yar noo keena inaanu qofkii caawino oo maxaa dee habku wuxu raranayo nidaamkii aanu tusan, dabeedna alaabtiisii aanu ugu keenno gurigiisa, annagoo kafeynayna cashuurtii, alaabooyin wixii kale dhibaato ee ku yimaada intaba annagoo kafeynayna annagu ayaanu qof walba adeegiisi u keenaa. Ilaahay idankii kuwa online-ka waxyaabaha ugu yaran ku dirtaa noqdaan waanu keenaa dhammaantood.
Markaad leedahay cashuurta, marka ma idinka cashuurta ka bixinaya alaabaha mise hadhow markaad ayagiisa u dhamaysaanba laga yaabaa inaad ku dalacdaan?
Qofka marka aanu cashuurta de way ka horeysaa qofka alaabtiisa marka loo keenayo. Waa horeysa cashuurta. Haday jeer alaabooyinkaygu waxay soo maraan Saylac iyo Berbera, sida containerska oo kale. Marka waxaana badan qeybta Saylac baa badan, waayo Berbere oo kale markaad eegto wixii culus baanu soo qaadnaa oo keenaa. Laakiin qofku Markaynu alaabta u keenno, markaa kadib ayaa lacagtii oo anagu aanu soo bixinay, ama container ha noqotay ama cashuur ha noqotee, ayaanu ka qaadnaa.
Waa gartay.
Uu warehouseka wixiisii oo ready ugu yimaado.
Haye. Waxaan jeclahay inaad iisii yara sharaxdo ood iisii yara fududeyso. Aniga waxaa sana laga yaabaa oo dibadda jooga inaan Hargeysa oo kale alaab doonayo inaan maanta laygeeyo kale. Waxaan doonaya markaa inaad ila jilciso habkan kuuga imanayo iyo waxyaabaha inta badan iyo dariiqadan marayo.
Dad shirkaddu waxay leedahay telefoonay leedahay, waxay leedahay, maxay ahaday, website-yada oo ku jira sida maxay ahaday, Facebooka iyo TikToka iyo waa laga wada helayaa shirkadda macaamilaadkeeda. Qofka aan aqoon oo kale si daaragtay noola soo xidhayaan. Qofka waxaanu siinaynaa locationkii alaabta la geenayay, tilmaantii la geenayay. Qofka aan hore noogu iman aanu leenahay halkaa gee, sidaas samee, ninkaa jeediska uge wejigaa samee. Hadday Dubay tahayna saasoo kale, saas xafiiska iyaga iyo waxa iyaga ayaanu u tilmaanaa. China oo kale dhowr meelood baanu ka deganay iyada. Marka sidaa awgeed qofkii annagaa tilmaanta siino siduu wax u geynayo oo kale alaabtiisa iyo telefoonadii China aan ugu xidhi lahayn dadkii noo joogay, ama Dubay oo kale ciddii noo joogtay. Sidaa awgeed baa qofku dabeedna wixiisii ayuu positionkii ku geysanaya. Positionkii markuu ku geysto, waxaan anaguna samaynaynaa inaanu qofka alaabtiisa u save garayno oo soo rarno iyadoo nadiifa, aanu halkan u keenno, cashuurtii kasoo bixino.
Sax. Marka muddo inta leeg bay qaadanaysaa qofka markaa loo adeegaya ma uu doonayo inuu alaabtiisii oo kale halkuu doonayo loo geeyo kale, muddo inta leeg bay qaadanaysaa?
Wallaahi way kala duwan yihiin muddooyinka xagga containeradu, way kala duwan yihiin. Berbere oo kale muddadeedu inay yar dheeraato, 30 cisho, 35 cisho ay qaata laga yaabaa. Oo male direct flight. Laakiin Jabuuti oo kale 14 casho ayay markii hore noqon jirtay, laakiin iminka 16 days inuu containerku ku yimaado ayaa laga yaabaa, oo Jabuuti transit to Somaliland aanu ka dhigno. Berbera yar caqabad baa jirto. Caqabadaas waxa weeye waxaana lahayn indirect line.
Waa maxaad uga jeedaa?
Containerkii baan direct ugu soo xidhmayn dekedda oo meelo kale la dhigaya, Cumaan baa la dhigayaa, Jabuuti baa la dhigayaa. Marka inuu dhulkaasoo kale 2 week kaa yaallo ayaa laga yaabaa. 2 weekska markuu yaallo, haddana mid kale uu soo qaado uu keeno ayaa laga yaabaa. Ka Jabuutina waxa weeye Shenzhen siduu uga soo baxo waa direct flight, Jabuuti ku xidhanaya.
Waan gartay.
Dekeda weyne ugu dambeysa China markuu Shenzhen ka soo baxo wuxuu ku xidhanayaa Jabuuti. Markaa 16 days and 15 days buu ku imanaya containerkaas. Markaa qofkii waxaad u keeni kartaa alaabtii 18 cashoba.
Marka 2014-kii la aasaasay Najax Cargo, kolley waqti badan baa kasoo wareega la odhan karaya. Fahamka bulshada markaynu ka hadlano waqtigaa, wax laga yaabaa inaanay aada u fahamsanayn ba habkan lagu shaqeynayo kale. Bal waqtigaa ka waran inta badan dadka sidaas u fahanteen?
Wallaahi dee waktigu uu kala duwanaa oo berigii hore maxay haday way yaraayeen dee wax la soo qaadanayay. Dadka badankiisuna fahamkamay haysan. Qofkan inta yaraa alaabtaa diranaya ama qofka online wax ku diranaya in si fudud warehousekiisa wax loo geynayo oo dabeedna aanu helayno annagu, oo dabeedna si fudud alaabtiisa halkan ugu imanayso, muu fahansaneyn qofka. Laakiin iminka dadku faham badan bay ka haystaan, inkastoo damage fara badan uu
Markaasaad ku fahansiiseen dadkii, maxaa qaab noocyaad u marteen?
Waxaanu ku fahansiinay annagu in waxay qofka xayeysiisa fara badanna waanu samaynay, qofkana alaabtiisa inaanu u keeni karno haddii ay noqoto waxyaabaha ugu yar iyo waxyaabaha ugu weyn labadaba, oo deedna xayeysiis aanu samayno, qofkana wixii halkan noogu yimaadana aanu u sheegno, dadka kale online-ka ku dirtayna aanu tusno oo iyagana aanu fahansiino, fahan sidaas u fahansiino ayay nagu kaliftay. Marka way la qabsadeen dadka badankoodu. Iminka dad fara badan baa la qabsaday oo weliba dhalinyaro u badan. Dee alxamdulilah waanu keennaa, way qaataan. Wixii jaajana waa ka qaadnaa.
Sax. Maadaamay Najax tahay cargoyada inta badan ugu waaweyn ee Somaliland, runtiina waqti horena lasoo asaasay, horumar badan bay sameysaa laga runtii la odhan karayaa dhinacii islamarkaasi adeegooda oo kale. Waxyaabaha inta badan la odhan karayo horumarkaasi sabab weydii ahaa, ama aaminaadii ha noqoto ama adeegiina ha noqoto, maxaa la odhan karaya?
Wallaahi waxyaabaha horumarka keenay waxaa ka mid ah dadkeena oo maxay ahayd si fiican noola shaqeeyey iyo aaminaadaanu keenay anagu. Maxay ahayd qofku wixiisii aanu sida tooska u taabsiinay, inkastoo uu damage nagu keenay dabkii ka dhacay suuqa Waaheen oo hanti fara badan oo ummadda aanu ku lahayn ay qaarkoodba meheradii ka gubteen.
Oo annaga qudhayda halkaa dheemajaga soo gaadhay.
Markaa siduu idigu soo gaadhay idinka?
Dee wuxuu nagu soo gaadhay dadka qaar baan mucaamilo leenay oo lacagta aanu qofka dee intaasoo jeer wax ku soo saaray iyo qofka one time ku soo saaray dee isku mid noqon maayaan. Qofka markaa dad aan mucaamilo la leenaa jira oo maxaa yeelay aad wixii amaanayso credit ku siinaysa, maadaama inta soo iibiyo oo deedna lacagta hadhow soo bixiyo.
Waa gartay.
Markaa dadkii noocaas oo kale ahaa dee waxa ka gubtay xoolihii ayaa ka gubtay. Markaa dhibkii ku dhacay qofka annagana uuna soo gaadhay oo uu noo yimi.
Waan gartay. Haye. Markaynu ka hadlayno isu socodka ganacsiga, qayb intee leeg baad ku leedi?
Wallaahi qayb aada u weyn baan ku leenahay. Waddanka waxaan soo gelinaa dhaqaale aan yarayn. Ugu yaraan bishii, sanadkii waxaanu keenaa ilaa 250 container baanu keenaa. 250-ka container dee dhowr milyan dollar baanu ku bixinaa haddii cashuurta ay tahay. Laakiin waxaad moodaa inaan xaggii xukuumadaha ama kuwii hore aanay noo ogeyn. Ay beliefayaanuun maxay ahaday cidda naga sii sarreysa bariiska iyo waxyaaba noocaasa keenta.
Waan gartay.
Laakiin se waxaanu qabnaa annagu inaanu ka cashuur badanay kuwa wejiyada noocaasa keena oo hantida aanu waddanka soo gelinaa ay kuwa tijaarta waaweyn loo yaqaano, annagoo aanu taanu soo gelina ay ka badan tahay. Laakiin waxaad moodaa xukuumadu inaanay biliifsanayn oo ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwan dambe ha noqdaan aanay noo ogeyn.
Sax. Adeegiinani meelaha ku shaqeeya ama runtii ama alaabahaad ka keentaan waa meelo hebel la odhan karaya?
Waxaanu adeegaygu wuxuu ka shaqeeyaa China. Waxa ugu faraha badan oo ka shaqeynaa waa China. Waxa soo raaca Dubai ayaa soo raacday iyaduna. China waxaanu ka deganay laba gobol baanu ka deganay, labada meelood ee Soomaalidu ay ugu badantay ayaanu ka deganay. Waxaanu ka deganay gobolkan Hangzhou, maxaa yahday iyo magaalo la yidhaa oo maxaa yahday businesska uu degan yahay oo loogu talagalay dowladda China ay ugu talagashay businesska wholesalerska ah. Taa waanu deganay oo ofisyaanu ku leenahay. Meesha la yidhaha Guangzhou oo iyaduna magaalo aada u weyn ah.
Guangzhou.
Oo haa.
Oo ku taalla?
Oo ku taalla iyaduna China oo qaybtan xaggan soo xigta Hong Kong ay dhinaca isku hayaan. Taa iyadana waa deganay. Xafiis weyn baanu iyadana ku leenahay. Laba xafiis baanu ku leenahay, mid alaabta lagu qabto iyo mid kaloo isaguna ah kii mainkii xukumayay dee wax laaliya waxaan soo gala waddanka meesha oo dhan ee alaabooyinka qabanaya ama qofkii lala soo hadlay locationka ahaa. Labada xafiis oo ku leenahay. Dubay oo kale iyadana waxaanu ku leenahay xafiis baanu ku leenahay, meel cargoga lagu qabtana waa ku leenahay iyadana. Markaa waddanka gudihiisana iyadana meelo fara badan ayaynu waxooda gaadhsiinaa, sida Wajaalo oo kale, Hargeysa oo kale oo main house-kiyey, Burco, Boorame, Berbera, dee xaggan iyaduna xidhantee Laascaanood iyo dhulka alaabooyinka way nooga bixi jiray, xoolo xoog leh ayaa nooga bixi jiray intii aanay dagaaladu dhicin. Oo had iyo jeer marka ay ka dhacaan koonfur waddooyinka iyo waxaasoo ay xidhmaan ama maraakiibtooda raagi jirtay awgeed, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood koonteynaro ku socda Muqdisho in annagana lasoo saaro oo aanu halkan marino, sida xilliga ciidahoo kale, oo cashuurtii dowladda intaan u shubno aanu halkan marino, halkaa ay Muqdisho ka tagaan, maadaama konteynerkoodu in badan soconayo. Waxaasoo dhan imika way xidhan yihiin oo way naga xidhmaan.
Markaynu ka hadlayno shaqadaad haysaan, waxay waqtigeeba la odhan karayaa ganacsiguna xoog buu shaqeeyaa? Bilahoo kale ama waqtigoo kale la odhan karayaa xoog buu shaqeeyaa ganacsiguna oo dadku inta badan ay alaabahooda loo soo raro?
Waqtiga ugu faraha badan ganacsigaygu ee ugu xooga badan waxa weeye xilliga ay soo dhawowda bisha Ramadaan. Ay ugu xoog badan labadaa ciidood, Carafo iyo maxay Ramadaan.
Waan gartay.
Oo dadkeenu alaabooyinka aada u isticmaalaan. Labada waqti ugu faraha badan yihin waa labadaa waqti.
Waxba inaguma hayn.
Ya.
Marka waqtigan aynu ku jirnaa la odhan karaya oo kale miya?
Iminkoo kale China wuxuu xidhmayaa 18-ka bishan ayuu xidhmaya, holiday China imanaya. Markaa bil bay maqnaanayaan. Wax allaaliya wixii ciidahoo dhami waxna way yimaadeen, waxna dhexda kusoo jiraan iminkoo kale.
Sax. Waxaa jira kaargooyo kaloo ka shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Cargo maxay kaga duwanta la odhan karayaa shirkadahaasi kale?
Wallaahi horta shirkad walba dee siyaasadeeda iyo arrinteedu waa wax u gaar ah. Laakiin annagu waxaanu ku dadaalaa qofka alaabtiisa marka ay taalo, marka ay warehouse-ka gasho ee ay ku dhacdo, in qofku uuna weydiiyo ama containerkiisu dhexda kusoo jiro In waktigu containerku soo gelaya aanu sheegno, containerka alaabtiisu ay saarantahay aanu taabsiino. Ya maxaa yeelay qofka alaabtiisa aanu save garayno, haddii ay Berbera soo martay, haddii ay Saylac soo martaba, mar walba aanu uga jawaabno halka wixiisa ay marayaan. Ama containerka haddii ay wax ku yimaadeen, marar qaarkood waxaa jira container shipping line-ku ay ka baxayaan khadkii oo waqtigii loogu talagalay aanay imanayn, inaanu qofka dareensiino, u sheegno. Mar waxaa jirta alaabooyinka China ka soo baxaya ay dekada ku raagaan had iyo jeer. Waxaanu dheernay shirkadaha inaanu step by step qofka wixiisii halka ay marayaan wixiisi aanu la socodsiino oo si fiican oo warkeeda aan u siino.
Sax. Laakiin saan ku ogaan karayaa marka China alaabta ay ka timaado, hadba halka ay marayso alaabtii qofka oo kale, siduu ku ogaan karaya ama isla markaasina xafiiska ay kusoo gaadho kale?
Wuxuu ku ogaan karayaa dee telefoonaa jiro. Qof horta markay dee alaabtu timaado, qof walba telefoon baanu ka haynaa. Qofka alaab noo dhiibaba had iyo jeer telefoon baanu ka haynaa, ama wuxuu leeyahay maarkuu leeyahay oo qofkii waa la garanayaaba oo waa dadkan meheradahan ganacsiga ah. Telefoonadiisina waa la hayaa, waa loo yeedhayaa, ama waxa la garanaya calaamadiisi baa la garanaya, sumadiisi baa la garanaya, la odhanaya hebel u yeedha, alaabtiisi baa timaadaan, telefoon xitaa laga haya.
Dhinacii shaqa abuurkii kale?
Xagga shaqa abuurka.
Qayb inta leeg baad ku leedihi?
Xagga shaqa abuurka si weyn baa loogu leedahay iyada qudheeda. Dee waxaa shirkaddu waxay ka shaqeysaa waddanka gudihiisa. Wajaale way ka shaqeysaa, Boorama way ka shaqeysaa, Hargeysa way ka shaqeysaa, Burco way ka shaqeysaa. Maxaa yeelay intaasoo branch bay ku leedahay. Meel walbana dad baa ugu shaqeeya.
Waan gartay.
Dad xafiisyada jooga, qaar xamaaliina, baabuur ka soo qaadaya waddankii, dee waagi beryaba isdaba jooga ilaa Saylac. Dee shaqa abuurkaanu sameynaan oo waddanka u sameynaa dee waa shaqa abuur badan oo maxaa yeelay dadka ay ka faa'iidaystaan dadku.
Kole shaqo waliba ama ganacsi walba wuxuu leeyahay iska caqabad buu leeyahay. Bal ka waran caqabadaha inta badan ku gadaaman baa la oran karayaa kaargooyadan iyo alaabahan inta badan lasoo rarayo ee caqabadaha inta badan idinkaga yimaadaan iyo sidaad ku xalisaanba?
Wallaahi caqabadaha yimaada qaarkood dee way badan yihiin oo kolley dee bini aadan nin wixiisa qaado dee waxyaaba fara badan way imanayaan. Qof kaasoo kale imika damage ka gaadhaa ku imanaya computerka yaroo kale oo weliba anagoo la hadlayno oo le maxay ahayde alaabtiina wixii electroniga jabaya waxaa ku xidhataan lamination loox adag kusoo xidha annagoo leh oo haddana cilaankaa siinayna si aan qofkaa wixiisa u jabin. Haddana de kolley way imanaysaa, wuu jabaya, qaar baa jabaya. Waxay nagu kalifaysaa dani markaa iyadoo aanay si kaaya bixinayn aanu lacagtooda bixino oo qofkii aanu anagu ku nidhaaho annaga bala meelun la tegay. Ama dee dadkuna way kala wanaagsan, qofna waad u samaynaysaa oo maxay qaar baa kusoo saaray machinery, machinerygii baa wax ka qaldamaya ama dee China lagaga imanayaa boolal yaroo lumay iyo wajiya noocaas. Mararka qaarkood dee caqabado noocaasi way imanayaan. Alaab aanad hore usoo qaadin oo weligaa aan ku soo marin oo cashuurteedii iyo waxay toona aan la fahmayn ama hay ah cirkaa tagtay ayaa ku imanaysa, qofkana aad wax u sheegtay. Taasoo kale dee waxaad ku macaamilaysaa inaad wax ka tagto oo adigu aanad profitba ka helin, bal qofkii aad waddada uun barto ood sidii ku siisatay containerku iska bixi iyo cashuurtii dowladda. Taa qudheeda cashuurtii dowladda inuu bardiidaa laga yaaba, alaabtidaa sidan maahayn, doorkii hore saa layguma cashuurin. Kadib waxay noqonaysaa taadii raasamaalka inaad bar ka tagto adigu. Caqabadaha naga hor yimaado ugu faraha badan kuwaasi u badan yihin.
Gabagabada barnaamijka, fariintaad halkaad ka diraysaa iyo Najax Cargo ee isla markaasi bulshada u dirayaan maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaanu fariintaanu dadka u diraynaa waxa weeye, dadka aan u diraynaa waxa weeye, Najax Cargo waxay shaqeynaysay muddo fara badan bay shaqeynaysay oon 10 sanood ka yareen iminka. Wixii alaab ee dee dadku ay u baahdaan waanu keennaa, si fiican baanu u keennaa. Qofka wixiisana waxaanu la socotiinana hadba halka ay marayaan, ama container ku jiraan ama warehouse ka yaalaan ama kaaha yaalaan, word by word baanu la socotiinana dadku in ay maxayday ogaadaan inaanu shirkad jirtanahay, wixii ay u baahdaan aan usoo qaadayno.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha shirkadda Najax Cargo, Maxamed Axmed Yuusuf, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan isku soo qaadnay cargogu faa'iidooyinka uu leeyahay isu socodka ganacsigan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa kamaradii Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe iyo anigoo Xasan Xarbo idinka tegaya. Nabaday.